Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebooka ee Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa Cabdi Baaruud oo ka mid ah dhalinyartii dhowaan lagu xidhay magaalada Jigjiga ayaa lagu xukumay muddo 1 sano iyo 6 bilood ah, kadib markii lagu eedeeyey comment ama faallo markaasi lagu sheegay ama isagu uu beeniyey oo lagu sheegay in ay ahayd Photoshop. Waxaa kaloo aynu isla muuqaalkani ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa markii uu dib ugu laabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxauu halkaasi ka bilaabay kulamo gaargaar ah oo la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maantana waxa uu shir la yeeshay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, kuwaas oo kala hadlayay xaaladda guud iyo siyaasadda jah wareersan in hadda ay garab istaag maamulkiisa ay u muujiyaan. Haddaba odayaasha ayaa markaasi waxa uu ku qancinayaa in markaasi maamulkiisa ay hiil iyo hooba la garab istaagaan, maadaama waqti xun oo aad markaasi looga soo horjeedo aragtida madaxweyne Cagjar hadda uu wajahayo. Sidoo kale shalay waxa uu la kulmay qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo si gaar ah markaasi uu kulamo gooni ah ula yeeshay. Haddaba madaxweyne Cagjar waxa uu bilaabay kulamo gooni gooni ah oo markaasi dhammaan ee uu rabo inuu la yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada, si uu iskuga dejiyo cadaadiska markaasi ka saaran dhanka mucaaradka iyo sidoo kale axsaabta kale ee markaasi isaga kasoo horjeeda. Haddaba soo dhawaada daawadayaal, hadday tahay markii idinku horreysa halka naga daawanaysaan, nagu soo biirah oo ka mid noqda saaxiibada halkan hore noola joogay, muuqaalkana noo like gareeya oo sii share gareeya. Waaya, Cabdi Baaruud oo ahaa nin samafala ahaa, islamarkaana muddo bil iyo maalmo ah ku xirnaa mid ka mid ah jeelasha magaalada Jigjiga, ayaa maanta lagu xukumay 1 sano iyo 6 bilood. Cabdi Baaruud ayaa eediisa waxaa maxkamadda gobolka Faafan ay dhowaan sheegtay in lagu soo eedeeyey comment uu markaasi qoraal Facebook lasoo dhigay ama muuqaal uu kaga falceliyey. Haddaba eedaasi lagu eedeynaya ee dusha laga saaraya Cabdi Baaruud, isaga wuu beeniyey intii aan la xidhin iyo weliba intii la xidhayba. Waxa uuna ku sheegay in isagu uusan qorin faalladaasi. Waxa uuna sidoo kale Cabdi Baaruud uu ka codsaday shakhsiyaadkii markaasi lagu tuhmayey in faalladaasi ay Photoshop ku sameeyeen in ay ka saaraan. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda gobolka Faafan ayaa sheegtay in eediisa Cabdi Baaruud loo cuskanaya in markaasi uu ka faallooday bara bulsho wax la soo geliyey oo markaasi ku saabsaneyd kiiskii Shaafici Cabdikariin Cali, Allah u naxariista, iyo sidoo kale dad badan oo lagu xidhay jeelka Haabaana ee magaalada Jigjiga. Haddaba jeelkan ayaa faallada uu markaasi soo dhigay ama lagu haysta Cabdi Baaruud uu kaga hadlay in ay ka soo baxeen dhowr iyo 20 markaasi xubnahoodii iyo lixaadkoodii qaarkood waayey oo qaarkood dabada ay ku siqayaan si la mid ah sidii jeel Ogaadeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in tacadi badan uu ka jiro gudaha jeelkaasi Habaana, dadkuna ay buux dhaafiyeen. Dhanka kale waxa uu ku sheegay in ay ka jiraan cudurro markaasi daacuun iyo shabanbiyood ay ka mid yihiin oo saameyn ballaadhan ku yeeshay dadka xabsigaasi markaasi lagu gurayo. Haddaba faalladaasi ilaa iyo hadda wax caddayn aha uma hayaan maamulka deegaanka, hay-adaha amniga iyo xeer ilaalinta markaasi kiiskani ku soo oogayba. Waxaana inta badan dadku ay isku raacsan yihiin in faalladaasi isagu uusan markaasi qorin, balse Photoshop lagu sameeyey oo markaasi laga dhigay wax isagu uu qoray. Sidoo kale dadka qaar ayaa sheegaya in Cabdi Baaruud markaasi qof ciwaankiisa kala wataa, sidoo kale magaciisa kusoo qortay, uu faalladaasi bixiyey, kadibna lagu sheegay in Cabdi Baaruud uu ahaa ninka qoraalkaasi qoray. Haddaba Cabdi Baaruud ilaa iyo hadda si cad looma qeexin in isaga markaasi uu qoray iyo in markaasi Photoshop lagu sameeyey. Axmed Awga ayaa isagana dhowaan ay maxkamadda gobolka Faafan ay sheegtay in waxa lagu xiray ee markaasi 2da sano loogu xukumay ay ahayd qoraal markaasi isaga lagu soo taaggareeyey ama lagu soo mention gareeyey, kolba sida aad u garanaysaan. Haddaba Maxkamadda ayaa qoraaladii iyo weliba caddaymo soo dhigtay kadib markii nin kale uu qoraal Facebook kusoo qoray uu taag kusoo yidhi, balse qaybta taagga uu magaca Axmed Awga uu kasoo muuqday. Haddaba waa arrin ceeb iyo fadeexad markaasi ku noqotay maamulka deegaanka, hay-adaha cadaaladda iyo xeer ilaalintaba, in wax aysan iska hubsanin, baadhis aan lagu samaynin, aan laga baaraandegin, aan la xaqiijinin in markaasi si ulakac aha oo deg deg ah markaasi xukun loogu fulinayo. Sidoo kale Ibraahim Cabdiqaadir ayaa isagana 5 sannadood oo xadhig aha lagu xukumay. Haddaba afartii markaasi dhallinyartahayd ee markaasi lagu xukumay isku marka la xidhay ee muddada bilka ahayd, muddada bishayd ku xidhnaa magaalada Jigjiga, dhammaantood xukumo kala duwan ayaa markaasi lagu fuliyey. Ibraahim Cabdiqaadir 5 sannadood ayaa lagu xukumay, weriye Axmed Awgana 2 sannadood ayaa lagu xukumay, Sheekh Maxamed Aar Bannaan Degay 3 sannadood, Cabdi Baaruud oo ugu dambeeyey ayaa isagana lagu xukumay 1 sano iyo sidoo kale 6 bilood. Markii la fiiriyo raggani iyo sidoo kale howlaha ay bulshada u hayeen iyo weliba faamiladooda iyo caruurtooda oo aan ka maarmi karin, aad ayay u adag tahay in muddooyin intaa la eg lagu kala xukumo dhallinyartaasi aysan jirin, dhallinyartaasi aan jirin wax ay markaasi sameeyeen ama maamulka oo gaf oo ay u geysteen. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ah ayaa dhowaan si cad u sheegay waraysi uu BBC da siiyey in xataa share haddii aad wax share garayso markaasi lagu xukumi karo, xadhigna aad ku mutaysan karto. Taasi ayaa meesha ka saaraysa in markaasi commenti la bixiyo aysan wax weyn dadku hadda kadib aysan u arki doonin haddii lagu xidho qof ama lagu xukumo. Aar Bannaan Degay isagana xadhiggiisa waxaa loo cuskaday in uu ka faallooday ama qoraal dheer uu ka sameeyey booqashadii Kabtan Ayuub ee Jeel Ogaadeen, oo ku tilmaamay in maamulku wax faa'iide aysan ugu jirin in Kabtan Ayuub oo markaasi aan ahayn nin mas-uul aha, nin madax ahaa, nin ka imaaday wadamada beesha caalamka ka socda, in aysan wax faa'iidaha ugu jirta in aysan jirin oo aan ka ahayn xasuuso murugo leh iyo weliba gaboodfalladii jeelkaasi xukuumaddii hore ay dadka ugu geysanaysa. Waaya, haddaynu geest kale eegno madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Cagjar, tani intii magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka dib ugu laabtay, waxa uu halkaasi ka sameynayaa kulamo kala duwan oo markaasi uu la yeelanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Shalay madaxweynaha waxa uu kulan gooni ah la yeeshay oo iskugu yeedhay dhammaan axsaabta mucaaradka ee markaasi axsaabta siyaasadda oo markaasi isaga ka aragtida duwanaa oo mucaarad ah. Waxa uuna ku qanciyey in maamulka ay taageeraan, sidoo kale ay u midoobaan doorashada dalka iyo deegaankaba dhowaan ka dhici doonta. Waxa uu sheegay in si markaasi sinaan iyo cadaaladi ku dheehan tahay ay ugu tartamaan doorashada dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa kasoo dhex muuqday Qalbi Dhagax iyo sidoo kale Ibraahim Dheere oo isagana guddoomiyaha xisbiga VEB ah. Labadaas ayaa ugu tunka weynaa inta kasoo muuqatay axsaabtaasi siyaasadda ee madaxweynaha markaasi uu kulanka la yeeshay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu kulan maanta la yeeshay qaar ka mid aha odayaasha dhaqanka, kuwaas oo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in ay yihiin odayaal calooshood ushaqaystayaal ahaa, caadana ka dhigtay in marka xaaladdu ay ku adkaato ay madaxweynaha isku dhiibaan, sidoo kalena ay ii dheh markaasi ay ku shaqeeyaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu kala hadlay odayaashani muhiimadda ay leedahay in markaasi la garab istaago xukuumadda deegaanka Soomaalida oo wajahaysa cadaadis badan oo dhanka mucaaradka markaasi ka wajahaysa. Haddaba madaxweynaha odayaashani waxa uu ku qanciyey in ay miidiyaha ka hadlaan, sidoo kalena halkaasi ay ka sheegaan in deegaanka Soomaalida uu yahay midka ugu amniga badan, midka ugu wanaagsan, midka ugu horumarka fiican, iyo sidoo kale in madaxweynahaba uu yahay madaxweynihii abid ugu fiicnaa ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida soo mara. Haddaba odayaashan oo la fahansan yahay in ay yihiin iidheh iyo warbaahinta kasoo muuqo oo halkaasi naga difaacaya kulan gooni ah madaxweynaha maanta uu la yeeshay. Madaxweynaha ayaa arrintani waxa ay imaanaysaa kadib markii uu ka war helay in mucaarad markaasi mug iyo miisaan ku leh dowlad deegaanka Soomaalida Ay abaabulayaan shirar ka dhanaha maamulkiisa oo lagu kala qaban doono Addis Ababa, Diri Dhaba iyo weliba Jigjiga. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordha arrintaasina muuqaaladana dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idam Allah. Nabadgelyo.